Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye qaybtan waxaan uga hadlaynaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo markii ugu horreysay si toos uga xadgudbay hanaanka awood qaybsiga 4.5-ka ee dowladdu ay ku dhisan tahay. Waxa weeye waxaan ku hormarayaa safiiradii ugu muhiimsanaa wey dalalka ugu muhiimsan ee Soomaaliya. Waxaa kulli lagu taxay rag u dhashay qabiilka Daarooda lagu taxay oo Farmaajo wada magacaabo kow, labo, saddex, afar, shan, lix ilaa 15 safaaradood. 15-ka safaaradood oo ugu muhiimsan waxaa loo magacaabay rag u dhashay Daarood. Dowladda dhexana xilka ugu muhiimsanaa Dir ayaa lagu taxay: maxkamadda sare, maxay, maaliyadda, ra'iisul ku-xigeenka, xeeraryaha guud, bam, xagga xagga jag, xagga dhoc, xagga bac. Marka waxaan ku hormaraya tan Daaroodka ku hormaraya. Maxaa Cabdullahi Farmaajo qabiilka Daarooda ku matelaa, Xasan Cali Khayrna Hawiye ku matelaa, Maxaa Mursalna wuxuu ku matelaa Digil iyo Mirifle ku matelaa. Kursiga awood qaybsiga saasay usoo kala gelayaan. Marka waxaa weeye wixii safaarade muhiim ah ee nin Hawiyaha uu jooga waa laga qaaday, mid Daaroodana lagu bedelay. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya waxaa loo magacaabay Cabdi Xaaji Cumar Camey, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ninkii ahaa oo u dhashay beesha Daarood ayaa loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya. Waxaa laga qaaday xilkaa safiirnimada Maxamed Cali Nuuro, nin Hawiye ah yaa halkaa jooga. Jaf Farmaajo ka qaaday, ina Xaaji Cumar Cameyow dhab u dhiibo, wiri meesha ay fadhi Etoobiya. Markaa dalalka Soomaaliya ay aada muhiima xagga istaraatiijiyadda weye. Safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudi Carabiya waa tii laga soo kaxiyey, wasiir laga dhigay, kadibna xilkii uu iska casilay Daahir Maxamuud Geelle, waa xasuusataa. Safiirka Sacuudi Carabiya u fadhiya waxaa loo magacaabay Soomaaliya u fadhiya Cabdixakiin Xasan Ashkir oo Daarood ah. Xilkaasna waxaa hore u hayay oo halkaa laga qaaday Daahir Maxamuud Geelle oo nin Hawiye ah ayaa laga qaaday kursigaas. Marka Farmaajo ninkii nin Hawiyaha meesha fadhiya Sacuudiga muxuu u arkay meel istaraatiijiya, wuu ka qaaday madaxweynuhu, nin Daarood hoogeeyey. Waayahay, waxaa xiga number 3, safiirka Soomaaliya u fadhiya Masar waxaa loo magacaabay Cabdiqani Maxamed Wacays oo u dhashay beesha Daarood yaa loo magacaabay halkaas. Nin reerkaas u dhashay Daaroodkana oo ka dhintoo joogi jiray Masar. Number 4, safiirka Soomaaliya u fadhiya Turkiga wuxuu Farmaajo u magacaabay la yidhaahdo Cabdulaahi Jaamac Maxamed oo loo yaqaan Ceydiid oo beesha Daarood u dhashay. Xilkaasna hore waxaa u hayay Cabdulaahi Sambar oo Hawiye u dhashay. Kursigaa ninkaasaa fadhiyey. Turkigana waa la ogyahay sidii arrinta Soomaaliya ay mataqaanaa muhiim ugu tahay. Shan, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Cumar Leere Cumar Idriisaa joogo, nin Hawiyaha fadhiya, soo maahayn? Xuf waa laga qaaday. Farmaajo wuxuu u magacaabay inay ilma adeer yihiin oo Cabdirasaaq Taani la yidhaahdo oo u dhashay beesha Daarood oo Qatarna u magacaawday. Marka ninkaasi waa laga cunay meesha. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaanna waxaa loo magacaabay Cabdirasaaq Shoole oo nin Daarood ahoo kii agaasime ku-xigeenka ahaa madaxtooyada ayaa loo magacaabay safiirka Suudaan, nin Daarooda weeye. Waxaana xilkaa laga qaaday Maxamed Ugaaso u dhashay Hawiye, Suudaanna waa laga qaaday. Intaa markaad joogto waan wadi karaa Imaaraadka, meel walba, meel dal badanaan gei karaa, laakiin intaa markaad joogto darso madaxweynihii dalkana waa Daarood, wasiirkii arrimaha dibaddana waa Daarood, wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibaddana waa Daarood. Marka waxaan isweydiiyey, Xasan Cali Khayre awood qaybsiga xago ka soo galay? Yuu u fadhiyaa kursiga Xasan Cali Khayre? Markaa intaas isweydiiyey, wax kale dhihi mayo, si kale mataqaanaa hadal xun dhihi mayo, wax kale sheegi mayo. Dhalinyarada Hawiyaha iyo dadka Hawiyaha u dhashay waxaan leeyahay, hadduu wasiirka arrimaha dibadda Daarood yahay, hadduu mataqaanaa madaxweynihii Daarood yahay, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Daarood yahay, 15-tii safaaradood ee ugu muhiimsanaa Daarood loo magacaabay. Xasan Cali Khayre muxuu u soo qabtay reerkan? Marka muxuu hayaa? Muxuu u hayaa inuu yidhaahdo anigoo ka wakiila madaxweynaha, anigoo ku hadlaya afka madaxweynuhu, wuxuu ii soo xil saaray? Intaa miyuu Hawiyaha ku matalaa uu kursiga u fadhiyaa? Taas mataqaanaa waa in la isweydiiye weye. Tan kale waxaa weeye meesha taallahay maamul goboleedyadii ka jiray dalka, Jubbaland iyo Puntland, rag Daaroodaha ka madaxa, dowladduna ma ogola, cashuurna siiyaanna ma ogola. Halka ayuusan Farmaajo ku dhicin inuu maalin qura arrimahooda faragashto, yidhahdo Puntland sidan weeye arrimaheeda ama Jubba ama Jubbaland waa sidaa, ma dhihi karo. Maxay ka adag yihiin Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo? Waxay ka adag yihiin Koonfur Galbeed aydhay intekoyte dhab Digil Mirifle. Maanta waa la caayay meel kastoo, qof kasta waxay ku halqabsanaysaa: Farmaajo ma Baydhaba u maleeyey Kismaayo? Farmaajo ma Garowe Baydhaba u maleeyey? Maxaa soo haray? Galmudug iyo Hirshabeelle, Banaadir haba soo hadal qaadin. Marka labadii maamul goboleed daaro rag Daarada madaxweyne ka ahaayeenna mucaaradka iyaga ugu horeeya, waxay rabaanay farayaan lama hadli karo. Xilkii ugu muhiimsanaana waa la siiyey. Dee dowladdu waxay kulasta qabiil, sheekho. Dowladdu waa 4.5. Aniga ma qorin dastuurkaas, awood qaybsiga ma qorin. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay Xasan Cali Khayre weydiiye 4.5 ki awood qaybsiga, kursiga uu yidhi Hawiyow kan igu fadhiisiye dheer ama kaa gaaban intuusa aga dhigay uu yidhi iyo matalaada uu leeyahay aniga Hawiyan kursiga ku matalaa, muxuu ugu qabtay? Muxuuse keenay Xasan Cali Khayre? Hala weydiiyo dan la caayin Xasan Cali Khayre, hala weydiiyo: nin reer Galmudugaad tahay, awood qaybsiga Galmudug soo jeedaa, maxaa u tegi weyse? Maxaad u qabatay? Weligaa ma tagtay? Wax ma soo samaysay? Maalintii la magacaabay ilaa hadda Xasan Cali Khayre Galmudug ma tegin. Muu ka faanayaa? Muuji. Jubbaland wuu tegey, Puntland wuu tegey, Koonfur Galbeed wuu tegey, Hirshabeellena wuu tegey, laakiin Galmudug ma tegin Xasan Cali Khayre. Waxaa u malaynaya markuu xildhibaannimada ka rabo oo xilka ka dhammaado waqtiga ayuu tegi doonaa, saasay la tahay. Marka inta haddaan sida loogu xadgudbay awood qaybsiga uu Farmaajo ugu xadgudbay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo si ugu xadgudbay awood qaybsiga anugu hadla ma aha dee inaan cambaare, lakin waxaan leeyahay dee ragga ha xisaabtamaano. Xisaabtan laga hadlayaa. This issue is xisaabtan, isla xisaabtan. Hawiye ha xisaabtamaano. Digil Mirifle maxay haystaan dowladda? Maxay ku haystaan? Guddoomiyaha baarlamaanka mooye xil kale hayaan haba yaraatee ma jiro. Dowladdooduna waa kaasaa. Marka Digil Mirifle maanta waa la caayay. Beshanaad dadka leeyahay ama laga minority leeyahay, maxay dowladdan ku haystaan? Wax xila may haystaan? Safiir may haystaan? Ma wasiir muhiim may haystaan? Ma maamul goboleed madaxweyne ka yihiin? Ma ra-iisul wasaare? Ma guddoomiye baa rabaan? Maxay beeshanaad maxay haysataa? Waxa ma haysato. Waa la yasayaa minority. Dalxa la siinaya xoogaa yaroo biira ah, 2-3 kun la siinaya Maxamed Cumar Dalxa. Soo caya leeyahay Habargidir iyo Abgaal. Markuu hadlaayaba dadka yimid annaga ilaahaa joogaan dhahna, ayaga waxay leeyihiin war shantaada nimay kaa reebo sharci kaamara. Waxaasoo meesha uu la taagan yahay lacna weyn, waxa uu ka keeni kara dowladda male. Kulligu saas wey macnaa beeshana saasaa loo yasayaa. Okay, Dir ayaa ii soo artay. Qabiilka Dir waa niman yidhi Samaalo ah, laakiin Ciisa sideed xildhibaan lehoo wasiir duulaha gaashaandhigan la siiyey iyo xilo kale. Ciisuna waad ogtihiin Soomaalida ka degaan, waan ognahay oo waa Jabuuti Ciiso. Jabuutina waa jamhuuriyad madax bannaan Soomaaliya aan hadda ka tirsanayn. Isaaq waan ognahay oo lama soo hadal qaadi sii karo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Muqdisho joogto, oo waxay dhaheen Somaliland la yidhahdo annaga maamul madax bannaanan ah. Dir kaloo hadda maamul goboleedyada shanta ay ku jirto madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen ku leh nama naqaano annaga. Dirtu Xeraala waa joogtay, adigu meelo kalena dad weela degaan, laakiin hadda aniga deegaankaasi degan yihiin malihi oo kale. Dirtu Somalilandta unbay jiraan iyo Jabuuti. Marka dirtu maxay haysataa? Dirtu waxaa leeyahay xeeraryaha guud Axmed Cali Daahre la siiyo, oo waxaa la yidhi dirtu hala siiyo guddoomiyaha maxkamadda sare yay haysataa, oo dirtu waxaa la yidhi maxaa la siiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mase Mahdi, oo dirtu waxaa la yidhi hala siiyo Ilaahay kuma sabadiyey wasiirkii maaliyadda. Haddaan sii wado waa wareeraysiinba.
Waxaa la yidhi wax xilalka saas u wada muhiimka ah dirta ha la siiyo, oo dirta waxa la hala siiyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, oo dirta waxa la hala siiyo safaarado, oo dirta waxa la hala siiyo taliyaasha ciidamada. Hala xisaabtamo marka. Hala xisaabtamo marka. Halkaa markay joogto hala xisaabtamo. Maxay say ku heleen awood qaybsigaas? Kuwa Isaaq ahee maxkamadda sare iyo ku-xigeenka iyo gudubbiisaha Somaliland maxay ka keeni karaan? Macshuuray ka keeni karaan? Maxay ka keeni karaan? Kuwa Ciisaha ee Jabuuti maxay ka keeni karaan? Mina Soomaaliya soo ka keeni karaan? Ya laakiin bal inta ay joogtee Daahir Cali wuxuu leeyahay dabaysha geedaha mar inay ciyaarsiiso amba isaga daroode. Waxa ay muuqato in awood qaybsiga meel looga dhacay. Waxa ay muuqato calaacal iyo cataaw joogta ah. Laakiin maanta Hawiyihii waa kuwa yidhi maanta gobolka Banaadir dhisaynaa, Muqdisho kaga dhawaaqay. Waa sugaynaa waxay dhisaan. Waxaan leeyahay nabaadiine iyo nooli kulanta. Safiirada kugu soo celi maaye, meesha ka daawan doontaa. Kaalay YouTube-kayga, fiidiyoosha YouTube-kan soo geliyaa, halkaa xoog kagala socda.